Kulankan Golaha Shacabka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Ibraahim Muudey, waxaana kulanka soo xaadiray 120 mudane. Ajendaha kulanka ayaa ahaa su'aala weydiinta wasiirada amniga iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo maalmo ka hor ay u yeereen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Mudane wasiir, riboodkii Hantidhowrka Guud oo soo saaray sanadkii 2018, Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada wuxuu uga hadlay page-ka 60aad. Dib aan u fiiri kartaa. Lacaga idinku qoran ood ku eedaysantihiinaa jira oo iyadoo caddaymo aan loo hayna aa bixiseen, oo midu 157,000 tahay, madaxyadeedu ku caddan yihiin 221, 2213, 2214, 2256, 2261. Sidoo kale lacago aada qabateen oo adinku aada u samaysateen waraaqaha lagu qabanayo, qarash ahaana aada u isticmaasheen, oo ayadana idinku qoran ayaa jirta oo 86,000. Waxaa jirta lacag kale oo idinku qoran oo shirkado adinku heshiis aad la gasheen aada siiseen oo 11,500, madaxyada laga isticmaalana ay qoran yihiin. Kuwo kaloo waxaa jira shirkado duulimaad aada siiseen oo iyadana idinku qoran, oo mid waliba lacagta aada bixideen madaxa ay ka baxday iyo tiradeedu inta ay tahay qoranta. Marka sidee u dafiraysaa report dhan oo Hanti Dhowrku inta idinku soo baaray ou keenay ou leeyahay lacagahan aad ku eedeysantihiin? Sideed u inkiri kartiin?
Hay'adda NISA dad badan baa u xirxiran, waana hay'ad jirta hadda shaqaysa. Intay rabtay dadka iska haysataa, qofka rabtay afduubataa airport maraya, oo wasiiro ayaan ognahay Jubbaland ay ka mid ahaayeen wasiirkeeda amniga in laga afduubtay airportka. Hay'addaasi sharcigeedii maxaa hortaagan, wasiir, in la hor keeno baarlamaanka si loo ogaado shaqadeeda rasmiga ah oo ay dalkan u hayso, aysan sida hangashtii xilligii kacaanka shaqayn jirtoo kale si aysan ugu shaqayn?
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd oo uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn, oon xafiiska ka dhacay. Dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto, Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo. Xaggee ku dambeysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray?
Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan, mar kasta oo golaha uu ku yeero, mudan wasiir, waxaad hore usoo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaado miyaa adeeg? Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay'addaada, wasaaraddaada ma hoos yimaado miyaa? Wax cudurdaarsa ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiya yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero?
Wasiirada amniga iyo gaadiidka ayaa dhinacooda ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey, iyadoo xildhibaanada qaar ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn jawaabaha wasiirada.
Sida dowladdeena ay u timid, habraac cusub ayaa la raacay. Habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. Habraacaasi inta uusan hirgelin, wasaaraddii ugu horreysay ee Sebtembar bilowdaan, Sebtembar 2017-kii ayaana le iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. Wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen rasiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. Recommendations ama tala bixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka Hanti Dhowrka Guud. Uu leeyahay, waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiinna aad budgetka soo marisiin. Tiina waan sameynay. Waraaqo waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay qaybta airportka ayay ahayd. Maareeyihii wuu nala joogaa, Cabdi Ashkir, Generaal Cabdi Ashkir. Anigana waraaqa ayaan u qoray, isagana completely wuuba joojiyeyba lacagtaas qabashadeeda. Lacagtaasina meelihii loo isticmaali jiray iyo dhammaan Hanti Dhowrku waa waxuu ku qancay, ma ogyahay lacago la lunsaday ma ahayn.
Baaritaanku waa Dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socda, wuu socda. Markaan leenahay waxay sabab tahay in dadka lagu raataagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna video ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan. Su-aasha labaad waxay ahayd sharciga hay-adda NISA maxaa hortaagan oo loo keeni waayo golahan? Waa mahadsan tahay xildhibaanku xaman hay-adda isaga hore uu soo shaqeeyey. Sharciga gacantaan ku haynaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Maraan soo diyaarinay, haddana dib aanu celinay. Mar dhow golaha wasiiradan keeni doona hadduu Ilaah yidhahdo sanadka cusub. Haddii golaha wasiirada ay soo dhaaftaan, halkaan la keeni doona hadduu Ilaah yidhahdo. Waa wuxuu yidhi taliyaha NISA. Xildhibaanku waxaan jeclaan lahaa horta inuu la socdo ajendaha maanta loo joogo. Ajendaha maanta loo joogo, dhowr xildhibaanaa soo jeeday motion, aniga igu soo address gareeyeen, eegaana codsada in loo keeno taliyaha booliiska iyo taliyaha agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha. Marka kuma jirin ajendahana ma ahayn. Qof sharciga ka weyn male, qof walba halkan loogu yeeri karaa, madaxweynaha ugu sareeya dalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, isla xisaabtan daahfurnaan waayo. Hadda ka horna ugu yimid taliyihii, waa keena mar laga codsaday, haddana dal waa la keeni karaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.